Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Show. Maanta taariikhda waa 6da bisha 11aad 2025-ka. Waa maalnimo Khamiis ah, habeen ay Jimco ay soo galayso inshaa Allah. Sida aad cinwaanka kusoo aragteen walaalayaal, amaba thumbnailka aad kusoo aragteen, barnaamijka aan cawada ka hadlayno waxa weeye walaalayaal, inaan si hufan, tafatiran, cadaalad ku dheehan aan uga hadlo dooda u dhexaysa Maxamed Saciid Saxaaf iyo Dayax Dalnuurshe, maadaama labadooda ay ishaystaan, dad badan doodooda ay maqleen. Sharciga Islaamka muxuu ka qabaa, yuusa eedda dusha uga rogayaa, ayaan videogan uga hadli doonaa biidni illaahi alkariim. Walaalayaal, haddii aad ka heshaan videogan, fadlan liketa sidii roobka inooga yeela, subscribe-na soo dhaha oo nagu soo biira. Wadadii waxaan maraynaa 30,000 oo subscribe aan ku gaari lahayn ayaan maraynaa. Gambeelkan hala furto si ay idiin soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelinayno insha Allah. Videogii ayaan bilaabayna walaalayaal. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaam calaa rasuuli illah. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa Muxamadin wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Wabaarik calaa Muxamadin wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء، يا حبيبي يا رسول الله. Walaalayaal, saa wada ogsoon tihiinbo, beryahan social mediaha, khaasatan TikToka, wax kale ma haysto aan ka ahayn doodii dhex martay iyo dacwadii Dayax Dalnuurshe iyo Saxaaf. Xitaa waxaa la gaaray, xitaa waxaa laysla gaaray walaalayaal, in ay iskula tagaan maxkamadda social mediaha ka dhex taagan ee Daahir Calasow. Dabcan waad wada ogtihiin, waad wada maqasheen. Qofka garta leh, qofkaana gar leh iyo qofkaana gar daran yaa dhihi karo? Horta sharciga ayaa dhihi karo. Waa fahanteen maaho? Sharcigaasna waa kee? Waa sharciga Islaamka. Haddaba walaalayaal, anagoon u eegeynin taageeranimo, anagoon u eegeynin qabiilnimo, anagoon u eegeynin caatifad kale, hadallada keliya ay ku kala dhawaaqeen, hadduu ahaan lahaa Saxaaf iyo hadduu ahaan lahaa Dayax, ayaan miisaan saaraynaa. Miisaankaasna waa inuu noqdaa miisaankii cadaaladda, axibatii fillaah. Haddaba walaalayaal, qisada qofkii ogaay waaba ogaa, qofkii aan ogeyn xoogo aan u dulmaro. Sidaan u wada ogsoonayn walaalayaal, bilihii dhoweyd waxaa safar ku aaday Malaysia Dayax. Dayaxa aaday ma xume ee sida warkiisa ani aan ku maqlaayay, waxaa soo dhoweysay Saxaaf xaaskiisa. Wuxuu sheegay sababtay usoo dhoweysayna ma ay ahayn caanimo iyo fan, waxaas ma ahayn. Wuxuu dhahay boorso waxaan u siday oo 100 kiilo, 100 kiilo inuu dhahay ayaan jeclay, afkiisa ayuu ka dhahay, 100 kiilo ay ahayd ayaan u siday. Marka aniga waxaan u fahmay in Dayax marka ileen Muqdisho ayuu ka tegay amaba Soomaaliya ayuu ka tegay, in adna Asxaabteeda, qaraabadeeda, eheladeeda, maadaama Dayax uu u socdo Malaysia, qof aaminna uu yahay, uu hadeertan boorso loo dhiibtay iyo waxyaabahaas uuna khiyaamaynin amaba khiyaanaynin, in Adna ehelkeeda ay u dhiibteen, ay ku ammaanaysteen, ay dhaheen gabadhaas noogu sib. Infectionka meeshuu ka bilowday meeshaan waa, walaalayaal. Gar allay taqaanaaye, meeshaan wax yar igala baara. Adna ayaa soo dhaweynayso sida Soomaalida curfigeeda ah, diintana ay qabto. Qofka yaa soo dhaweynayo? Xaggeese lagu soo dhaweynayaa? Qofku waxaa soo dhaweynayo haddii markaasi uusan safar ku jirin, uusan markaasi xanuunsanayn, isbitaalna ku jirin, arrin adagna haysanin, waxaa soo dhaweynayo aabbaha guriga. Tii ma dhicin, gabadhii ayaa waxaa la yidhi way soo baxday, alaabaaba loo wadaybo, ayadana waajibkeeda way ka baxday, sidii la rabay ayay samaysay, way soo dhaweysay. Ha la soo dhaweey muxume, xaggee lagu soo dhaweeyey? Waxaa lagu leeyahay hoteel ka mid ah magaalada ayaa lagu soo dhaweeyey. Dadkaas xaggay degan yihiin, guri ayay ku leeyihiin, awlaad ayay meesha ku leeyihiin. Waay guriga loogu soo dhaweyn waayey? Nebiga wuxuuba dhahaybe: "Man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir falyukrim dayfahu." Marka lagu leeyahay marti intee waay, marti intee lagugu yahay? Gurigaada lagugu yahay marti. Banaankaas marti lama aha. Banaankaas qofaad ku marti qaaday marti lama yidhaahdo, allaahuma haddii markaas adiga meel aadan deganayn oo lagugu soo degay, hotel degan tahay, hotelka kusoo dhaweysay, taas dhib ma laha. Amaba ishag adiga gurigii ayaa xoogo isku dhedhex yaallo, kadisaa ku imaaday, maadaama qof macnaha magac le aad tahayna, waxaa la diidayaa waxyaabaha foosha xun ha arko, waa laga leexin karaa. Laakiin asbaab uu uga baaqsado in Saxaaf ma jirin inuu soo dhaweeyo dhiggiisa, inuu soo dhaweeyo asbaab uu uga baaqsado ma jirin. Adna meesha danteeday ka wadatay, waxayna ninkeeda raalli ka ahayn ma ayna samayn lahayn, laakiin danta ayaa ku kaliftay oo ah aniga ninkan alaab uu ii wadaa, alaabtaysaan u doonana waayahee, qofkii alaab ii soo haddaana maanta soo dhaweynin, beri ka maalin alaabtaysaan u doonana, ceeb waaye. Sax, markaas xoogo uu isku xishooday, sidii horta gabadhii ku fasaxay. Wa ilaa haddii uuna fasaxi lahayn meesha ma imaan lahayn. Hadday imaan laheenna kaarithada amaba shilka sidan hadda uu yahay waa uu kasii darnaan lahaa. Walaalayaal, infectionka koowaad ma iga haysaa? Haa, waa iga haysaa. Dayax meeshii ku degay, Soomaali ayaa soo dhaweysay, hor iyo gadaal ayaa loo wadwaday, loo wadwaday, loo wadwaday. Ninkan waa koyto waaye, ma yaqaano cariga, ma kala yaqaano. Dadkii uu kusoo degayna gurigooda kuma ayna martiqaadin ee waxay ku martiqaadeen bannaanka. Qodobka laga ordaayay marka saas wayba dhacday ma aho. Okay, waxaa la dhahay, soo Dayax dhahay waaye, mobeelkayga ayuu ku jiray, kaarkayga waa ka tagay meelaan xoogo danyar aan u baxay, masquul mau aaday ma aqaan, farxal mau aaday ma aqaan. Isla markii mobeelkii waa la farsameeyey ayuu dhahay, kaarkii waa la farsameeyey ayuu dhahay, waa laga qaatuu dhahay. Sidoo warkiis u yahay ayaan soo sardinayaa oon intaas yar in la egna aanan ku darsanaynin. Marka wuxuu dhahay Saxaaf lambarkiisa ma haysto, haddii haysan lahaa waa wici lahaa, xitaa hadduu haysan lahaa ma wici lahayn, maxaa yeelay qof bani aadam waa waaye arag waaye. Bani aadam maxaa la yidhi, korkiisu wuxuu u ursaday dareen, dareen baa galay oo ah ninkan maku soo dhaweynin, aloora mucaaradkaaga waaye, yaa weli colaadii waa uu qabaa ma aho, cafallahu camaa salaf. Magaalka horta amuu ku diidi karaa? Waa maya. Dadkii wadanka lahaay soo kuma ogolaanin? Haa. Meesha doonta ma seexanaysidoo? Haa. Meesha doonta wax ma ku cunaysidoo? Haa. Wabilaahi towfiiq, tan baa ka yeelanin. Marka wixii ayaa la waayey, kaarkii ayaa laga qaatay sida la sheegay. Kaarkii markii laga qaatay, isla markiiba kaarkii waa la maamushtay, lacag 400 iyo hohe ayaa laga baxsaday. Haddii qofkan waa qof update ah, ma aha Sheekh Rimi oo inta Malaysia la geeyey oo meesha looga dhex tagay, Ingiriiskii uuna aqoonin, isheeg adiga luuqadii wadankaas looga hadlaya uuna aqoonin, dadna uuna ka kasaynin, haddii kaarkiisa uu waayo meel uu dacwo u aadayo aysan lahayn, ma aha. Qofku waa qof update ah.
Luqadiiyou yaqaanaa, waa ilbaxsan yahay. Soomaali kale ayaa garabkiisa ah ay yani ay la jirto. Muhiimadda kaarkii wixii la dabagalay, wixii lagala baxay waa lagala baxay, wixii la joojinaya waa la joojiyey. Cadeymihii ayaa la dabagalay, meeshii wax looga gatay iyo wixii lagu gatay iyo cinwaankii, adresska, min guri, min telefoon, min Gmail, min tin ilaa cirib ayaa lasoo baaray. Sidoo usoo socday usoo socday, gurigii Saxaaf ayuu dalaq soo yiri adresska ama baaristii meeshay soo gashay. Dayax weli waxbuu xeerinayaa, askar muuna tegin maxkamadda, ii sheeg aday Daahir Calasow muuna imaanin, social media muuna imaanin, waxna ma una faafinin. Sida hadalkiisa uu ka dhahay ayaan sheegaya, waa siduu yiriye. Okay, Adna ayuu teleefonkeeda uu hayay, maadaama alaab loo soo dhiibay ee isla xiriirayeen. Adnadii ayuu wacay, waayo Adna waa Saxaaf xaaskiisa waaye. Barnaamijkii ayuu u sheegay, isagoo markaasi dhahayo: "Walaalay, saasaa jirto, kaarkayga intaasaa lagala baxay, adreeskaagan adreeskana ama waxyaabaha sida loo soo waday baaristana gurigaada ayay ku imaaday. Marka haddee koley aniga adiga micnaha iskama shakinayne, barnaamijkaasaa Saxaaf wadee, barnaamijkaas iga gaarsii walaalow, Dayax intaasuu ka cawanayaa dheh, ii dheh waay walaalay." Koley ma la hadashay ma ogi, ma la soo canaantay ma ogi. Tafteyka banaanka ayay dhahday, sida la sheegayo waaya, tafteyka banaanka. Adna hadday waaye arag ay tahay, waxaa la rabay ninkan wax ma sheeganayo, ila ninkeeda ma tuhmi karto, tugna kumayna ogeen, sax waaye. Ka yacni markay dhees tafteyka banaanka labadiina idin taasha ayay ahayd, ayada runayba ka tahayba. Ninkeeda hadda wax qaadanaya ismaba laheenbo, Dayax haddana wax laga qaadanayo ismaba ay laheenbo. Ninkeed miyaa wax lagu sheegayo sax miya? Kama warhayso. Dayax wuxuu sheegayay runtiis miya? Kama warhayso. Laakiin ayada waxaa la rabay in ay xalmastuur ay samayso oo ay dhahdo: "Warniyahow, Dayax miya ahaa? Walaalo, warkan iga warsug, anaa akhbaarkaaga keenayo. Ilaa iyo akhbaar ani aan kaaga keenayana warkaan hoos ha yaalo, it's top secret," inay dhahdo ayaa la rabay. Waxay dhahdaa: "Idinka idin taasha, ani badiina ha igelinina." Aw Dayax bug haddaba qofta keliya oo isdhahay waxay kuu taraysaa iyada ma aho. Iyada hadday wax tari weysay, power marka la adeegsaday ma aho. Asagana powerkiisa ayuu banaanka la soo baxay, sidii ayuu shaacintii uu bilaabay. Alultima waxaa laysla yimid maxkamaddii Daahir Calasow, meeshii ayaa lagu hadhadlayay. Aniga markaan hadalka dhegaystay oo Saxaaf uu hadlay, hadalkiisa gar ayuu iila ekaa. Wuxuu dhahay markii oo Dayax uu dhahay wixiigaa la xaday, saan waay, saan waay, saan waay, saan waay, dareeskaasna Saxaaf gurigiisuu galay. Markuu dhahay Saxaaf, waxaa la dhahay: "Isfurfur hee saaxiibow, hadal jawaabaa la dhahay, arrinkan waa ogahay, ma ogi dheh." Markaasoo wuxuu dhahay: "Waxaan weydiinayaa," uu dhahay Dayax, "Dayaxow, markaad imaaday, saa u imaaday, ani adi mis aragnay?" Waa maya. Gar allay taqaanaa. Marka waayahay, ani adiga ama is aragnay? Maya. Ama meel isugu imaanay? Maya. Ama isla qadaynay? Maya. Ama isla cuntaynay? Maya. Ama isla cabnay? Maya. Ama isla seexanay? Maya. Ya waayahaye, sidoo anigu igu soo gaaraa? Ma ogi. Dayax jinniyata hadduu rabo soo gaarsiin karaa, dad adi aa soo dirsatay ayaa qaadan karo. Ii sheeg adiga, farsamadaas ayaa dhacday, laakiin isfurfur gurigaada ayuu soo galay. Marka waxaa laga rabay ninkan la yidhaahdo Saxaaf, waxaa laga rabay: "Saas miya ahaa walaalo? Welcome, inaan ku qanciyo ayaan ogolahay. Tallaabadii gurigayga maku soo galino, raadkii gurigayga maku soo gelinino? Haa, waa kaa garbaxaya. Waayahay, meeshaa rabtid aan kula tagaya, hales baaro. Dad anaga inaga cilmi badan ayaa jiro, ma fahmino, dad anaga inaga cilmi badan ayaa jiro, arrinkii aan u dhiibno." Haddaan ishubo waayo aniga, marka haddaan ishubo inaan waxba qaadin aan ogahay, walaa kaarna dad aanan u dirin, walaa aniga aanan ka dambeynin, wixii dhanba haddii aan hubo gurigayga raad ma soo gelinoo, haa, waxaaba la dhici kartaaba in Dayax iyo aniga laisku keendiraayo. "Walaalow, kaali soo dhawo, waa isku imaan ama isku imaanay weligeen? Maya. Hadda isku imaanaynaa, baadidan ayaan wada raadinaynaa." Meeshaasaa la rabay in laga ambaqaado. Saaxiibkaaga ma samaynin.
Wuxuu isku difaacoogu galay aniga mihiyow dhahay. Adreeskiina waa loo soo diray. Marka Daahir Cali Sowa adreeskiyaa loo soo diray. Waxaa leeyahay saan waay Ashraf waay, saan waay, saan waay, saan waay, jug gurigaagiyuu soo galay. Ashraf yaa waay markaa la dhahay. No, Ashraf wuxuu dhahay Ashraf la ima dhaho aniga. Waxaa igu qoran Gmailkayga Maxamed Saciid Saxaaf, Saxaaf waxsaas camal ayaa igu qoran uu dhahay. Aniga Ashraf iguma qorna. Marka haddee dad waa lees yaqaanaa. Aniga haddaan maanta meel aan soo fadhiisto, aniga aan dhaho isheeg adiga, aniga isheeg adiga wiilal ma lihi, gabdho ma lihi, haddii aan dhaho, hoosaa waxaa lagu soo qoraya haddii markaas life ay tahay, intaasuu leeyahay, intaasoo dhalay gabdho, intaasoo dhalay wiilal ah, wiilkiisa weyn waa kaas, gabadhiisa weyn waa walxaa la soo qoraa. Meesha waxaa loogu soo qoray Ashraf wiilkiisaa la dhahaa. Dayax wuu dhahay, Daahirow, abtiyow, Ashraf wiilkiisaa la dhahaa uu leeyahay. Saxaaf Daahir waa weydiiyey, wuxuu dhahay, Saxaafow, Ashraf wiilkaaga ma la dhahaa horta? Maya uu dhahay. Pointiga ugu weyn ee Maxamed Saciid Saxaaf laga dheliyey ama laga helay meeshaan waay. Axibati fila gar allay taqaanaa. Saxaafaa qabo malihi aniga, Daahiraa been sheegooyo, cafwan, Dayax ayaa been sheegooyo malihi aniga. Laakiin waxaan leeyahay pointiga adag meesha laga helay bal eega. Wuxuu dhahay maya. Hadduu dhihi lahaa Ashraf, ani haddaan wax isku ogahay, Ashraf wiilkaygaa la dhahaa, ma fahmino, Ashraf wiilkaygaa la dhahaa, wiilkayga weynaa la dhahaa, sax waay, way jirtaa. Ashrafkii qaatiba ma aqaani aniga hadduu joogo carrigaas, inkastoo la dhahayay ma joogin la dhahayay. Ashrafka waa la dabagali lahay sukuur. Aniga maadaama wadankii aniga aan ugu soo horeeyey, luuqadii ani aan kasaayo, sharci laga yaabo inaan aniga leeyahay aan uga horeeyo, daliilkiisaa noqon lahaa, indhihiisa ayaa noqon lahaa. Saaxiibkayga Dayax intaan wado ayaa meel allaala meeshii wax lagu baari karo uu ku qanci karo ayaan la tegi lahaa. Hadhow maxaa soo baxayso? Alaabtan naagtaadaa wax ku gadatay, wiilkaadaa wax ku gatay, dumaashidaa wax ku gadatay, adaa wax ku gadatay, wax lay imaan lahaa. Laakiinse sida ceeb looga ordaayey, tab ayaa la yidhi, dalakh. Ashrafkii uu dhahayey aniga ma dhalin, wiilkayga lama yiraahdo, 2 sano ka hor. Walle Soomaaliya security yaab leh waay. Soomaaliya xagee laydinka gala adinka? Yaa waxaa la soo qabtay isagoo u hambalyeynaya wiilkiisa. Xafladaas YouTube-kiisay taashay 2 sano ka hor, ya 2 years ago a ku qorneed. Xaflada loo dhigayay Ashraf waxaa ku guuleystay form two muu dhahay, maaqan form two maya, kaalinta labaad ayuu wax kaga guuleystay, fasal ayuu kaalinta labaad uu ka galay. Wuxuu u dhigayay taxfiiz. Waa loo baahan yahay waalidiin, saas waa looga baahan yahay haddii ilmaha ay dadaalaan in dadaalkooda lagu dhiirigeliyo, hadiyo loogu sameeyo, party yar loo dhigo ama xafladoo yar ya okay waaye, way ku dhiirigalayaan. Horta saas wuu sameeyey, laakiin ma ogeen miya YouTube-kiisa taashaya, meel kale ma taasho. YouTube-kiisa laga soo saartay, waa la soo jaray asagoo dhahayo maanta waxaan saan waaye Ashraf, asagoo ku dhawaaqayo. Yaa ar Soomaaliya, Ilaahayow Soomaali iska dhaaf, bilaash u dhaaf, Ilaahayow Soomaali bilaash u dhaaf. Marka walaalayaal, horta pointigaasaa la helay. Hadda waqti xaadirkan 1-0 ayay bahasha maraysaa. Dayax hal buu leeyahay, Saxaafna zero ayuu marwayaa. Goortay 1-1 noqon lahayd iyo goortay, magaranaysaa, three iyo goortay 1-0 ay ku dhammaan lahayd iyo point kale la heli karaa oo 2-0 ay noqon doontaa, wallahu aclam. Marka walaalayaal, waxaa marka isweydiin imaan karto, ninkan Saxaaf la yidhaahdo lacagtii Dayax ma u baahnaan karaa? Dayaxse ninkan Saciid Saxaaf la dhahayo ee Maxamed Saciid Saxaaf la dhahayo ma nabi karaa? Intaas waay inta loo baahan yahay. Hadalka falanqeynta waxaan kusoo gabagabaynay in garta laga leeyahay Saxaaf, Dayax uu leeyahay garta. Laakiin hadda marka cadaaladdii iyo falanqeynta ayaa bilaabanayso. Maxaa yeelay waxa gar looga helay, mataqaanaa, Maxamed Saciid Saxaaf cadayman ayaa lahaya, documentary ayaa lahaya. Documentary markii laga hayo, asaga af loo hayaa, asagoo afle uu hayay aniga ma ihi saan waay asagoo dhahayo, haddana cunugiisa uu inkiray. Documentary ayaa lahaya. Documentary been ma noqonaya? Waa maya. Wax la baari kara, lasaga dabdaba imaan kara waaye. Ani cadayntaydan wataa, hala iga garbaxo ayuu leeyahay. Ani lacagtayda caqli caqli ma lagu cunaayo, 1000 shilin ma dhaafaay ayuu dhahoyaa. Ya saaxiibkay Marka waxaan imaanaynaa, marka ma u baahan karaa Maxamed Saciid Saxaaf Dayax lacagtiisa? Ma u baahan karaa? Ha, wuu u baahan karaa. Dayax Maxamed Saciid Saxaaf ma nabi karaa? Ha, wuu nabi karaa. Ibni aadanaa leeyahay ma oho. Wixii gadaal dhan ma la fiirinayo. Soomaaliya sideedaba markii wax la jeexaayo, kaarta marka la jeexaayo, kaartada waxaa la rabaa gadaal maxaa ka imaan karo in lays dhaho, dhinaca maxaa, dhinac kasta in laga fiiriyo ayaa la rabaa. Iyaga fakta hore, shaxda hore ley ay jilayaan. Haddii la rabo hadhahow ha kugu soo dabagadoonto, dibqalooca gadaal ha kaa qaniino, ma la fiirinayo. Hore ley loo socona bas, waa la degaa kaartada sida waxaan lagu xalaaleysan lahaa ley la fiirina, ma la deginoo ha jug ha lagu dhaqaaqo, wixii ka imaanaya lama oga. Waa ilaa Maxamed Saciid Saxaaf hadduu ogaan lahaa uu qorshaysan lahaa barnaamijkan in fadeexo iyo waxyaabahan iyo inkiraad iyo waxyaabahan ay ka dambeeyaan, hadduu ogaan lahaa waxaasi muuna samayn lahayn. Waa sameeyey idinma lihiya, muu samayn lahayn. Dayaxa kuu soo haray, haddii oo qofkan nabitaanka uu nabaayo, ya nabitaankan uu nabaayo, haddii hadhow ay caddaan doonaan oo magaranaysaa nadiif uu noqon doono Maxamed Saciid Saxaaf, barnaamijkan muuna ku nabi lahayn. Nab miyaa wixiisa? Wallahu aclam. Ninkan wixii ma qaaday? Allahu aclam. Laakiin aan ku dhahay gadaal inaan laga fikiraynin leen kuu sheegoyaa. Warka markuu meesha maraayo, axibatii fillaah, Maxamed Saciid Saxaaf ma u baahan karaa? Ha, wuu u baahan karaa. Bani aadam waay, bani aadamna afkiisa ciid keliya ayaa buuxiso. Maxaa yeelay Soomaalida waxay dhahdaa waxaad baratay baaskaa waay, waa la dhahaa. Waxyaalo badan oo lagu xamanaya ayaa jiro Maxamed Saciid Saxaaf. Daraad dhow wiilaa ooynayay oo Zakari Soomaali la dhahayo, wiil boqolow ah aa ooynayay. Meel haddii adiga power aa ku leedahay, awood aa ku leedahay, walaalahaaga Soomaaliyeed, dhiiggaaga, dhacaankaaga ah, midibkaaga ah, isku islaam aad tihiin, isku diin aad tihiin, loogama ooysiiyo, loogumana faano, loogumana cadaadiyo. Maxamed Saciid Saxaaf saasuu yaqaanaa baa la yidhi. Sundus bay ahayd ayaan le, Sundus ayaan le way dhacday la dhahayay, wuu dhacay la dhahayay, waxaas dhan ma soo shaac bixin. Laakiin tan waxay soo shaac baxday isagoo isku dayaya inuu baawarkiisa uu adeegsado, hal iyo laba uu diro. Nin meeshan waxaa yimid asagana yaa ii sheeg adiga geesaha ku xoqonayo, yaa sanka ka hadlaayo, xoolahayga bilaash ma lagu cunayo uu taagan yahay. Badda buuraa ha dhaafto, ma jirto, badda buuraa ha dhaafto, wixii ceeboobay ha ceeboobo. Haddii rabto baasha ani haygu soo futa gadoonto, iiday u taashaa, laakiin ani ugama yeelaayo. Haddii la qarqarin jiray aniga ma qarqarinayo. Sheekada saasay marowsaa, axibatii fillaah. Nasiibaa la leeyahay haddiiba Dayax barnaamij kalenta uusan ku imaanin, shirqool kale uusan ku imaanin, sidii Zakari Soomaaliya ay ku dhacday uusan ku dhicin, nasiibuu leeyahay. Walaalayaal, Xamar uu ku booteyn karaa. Maxaa la dhihi jiray? King of City maa la dhihi jiray? Laakiin meeshaan waxaa joogo King of Malaysia ayaa joogo. Walaalayaalow, ma dhici kartaa? Walaalayaalow, kaftan waaya, ma dhici kartaa? Asad Xaajiyo wuxuu ugu soo orday Malaysia, ya ninkaanaaba taako ku noqday, ma la dhihi karaa? Maya, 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 ma la dhihi karo. Maxaa dhacay dhe? Asad Xaajiyow ma ogid miya hareerihiisa dadka joogo, dadka asaga saan u qaado, ya Asad Xaajiyow saan u qaadayo ayaa hareerihiisa joogaan. Saxaaf may u daahayaan? Abadan, abadan uma daahayaan. Ninkaas isagaaba boqortooye kale ahaa, wuxuu uga soo baxay kulley xiise leh ahaa, wadankiisa leh ahaa iyo jisjijiid leh uu nacaa awood kaleente, yacni awood qeybsi in meesha lagu kala awood bato inuu diiday isaga soo baxay way dhici kartaa. Laakiinse intii meesha la joogay ninkana dhibaato ii geystay kulley asagoo leeyahay ma maqlin. Asad Xaajiyow qofkii dhibaato u geysto maba sheeg sheegabo, laakiinse qof dhibaato loo geysan karo maba ahabo. Maydaan arkin boqoloowayaashii hareerihiis taagnaa marka laga soo reebo Soomaalida kale, marka laga soo reebo dhowr boqolow ayaa la dhashteen hareerihiis taagan, looma dhowaan karo. Taas horta taas waaye. Asad Xaajiyow lama dhihi karo kaskiisa ayuu uga soo tagay, haddana kaskiisa ayuu ku laabanaya haddii ooba ay uu meesha rabo inuu ku laabto. Walaalayaal, marka haddaba warka asagoo meeshan uu marayo, Maxamed Saciid Saxaaf lacagtan wuu u baahan karaa inuu qaadan, way u badan tahay. Maxaa yeelay gacantii hee wax qaadow barata, markii la gooyo xataa gumadkeeda xataa waa dhaqaaqaa waa layidhi. Waxaa kaloo la yidhaahdaa Allah subxaana watacaala 9 beri haddii ceebtaada uu qariyo, maalinka 10aad makugu daraayo ayaa la dhahay.
Geelo waxaa kaloo la dhahaa, mataqaanaa, geelo waxaad geed daaqdaba maalinkaad ciin cunto aa lagu yaabaa. Maxamed Saciid Saxaaftiyaa ku dhacday. Wuxuu dad handado oo argagixiyo oo magaranaysaa u hanjabo, maalinkii Dayax beesidiisu oo usoo dhigtay ayaa isagana loo yaabay. Wuu soo fadeexoobay, banaanka soo istaagay. Halkan point bes leen sheegayaan ya pointigan wiilkaaga Ashraf ma la dhahaa? Maya, taas uu dhahay bes ayaa magaranaysaye aan ku sheegaya, wax kaleento kuma eedeyn karo aniga. Dayaxa kuu soo Dayax dabeecadiisa ma taqaaniin. Dayax isagoo yaraan ka saayay aniga. School bluesio ayuu joogi jiray, asxaab ayuu lahaa, isagoo xaash ah wixiisa beenbeen laguma cuni jirin. Asaga wax waa ku siinaa, asaga wax waa ku siinaa, laakiin wixiis haddii aad xoog ugu qaaddo ama caqli caqli ah ugu qaaddo, ma kaa haraayo, mana kaa ogolaanayo. Badda buuraha dhaafto, Ilaahu hala jajabiyo haddii la rabo. Xoolahaygaan u dhimana uu taagan yahay isaga, xoolahayga aan u dhimana uu taagan yahay. Aad u dabeecad khalifsanaa, yacni haddii wax laga sameeyo waa uu iscuni jiray, waa oo magaranaysaa xanaaqiisa, macnaha xataa marar qaarkood waa uu la ilmeyn jiray. Qofkaasoo kale wixiisa lama taabto, walaalayaal. Marka meeshan waxaa shaqaynayo oo hadlooyo oo ka dhaqaaqooyo power ayaa shaqaynayo. Powerka aan rabo inaan muujisto magaalka, inaan rabo ka muujisto ayaa macnaha meesha ka muuqdo. Ninna wuxuu leeyahay aniga power ma la igu gaaro. Yaa king of city so aniga ma ahayn, king of Malaysiana waa aniga, anigoo oo afkooda ka saynin, sharci aan lahayn, koytale ku ah, yaa transitle ku ah, ya macnaha waxayga lama kabana, galaas biyo ani aan leeyahay si sharci dara ah laguma kabanayo ayuu taagan yahay. Marka hadda sheekada ishaysigan, isqabsigan waa awood weeyaan, awood. Ciddii awood leh ayaana guulaysan doono. Horaa loo yidhi, ninkii xoog leh ayay xaaja u toostaa. Qaladka hadeertaan anaga waxaan saarnay Maxamed Saciid Saxaaf caddayntaas darteeda leh, waayo ninkan lacagtiisa wuxuu ka haystaa cadeyman badan ayuu haystaa, halka Maxamed Saciid Saxaaf caddeyn uusan la imaanin. Sharcigana laba lee waayo, caddeynaa taasho Dayax caddeynoo la yimid mooho, wixii lagu lahaa Maxamed Saciid Saxaaf ha gudo, intaas lee waayo bes. Dhaar ma imaanayso. Dhaar goorma imaanaysaa? Markii qofkan uu inkirsan yahay, qofkaana uusan caddeyn uusan haynin ayaa dhaarta la rabaa. Laakiin hadda caddeynuu keensaday, waa kan adresskii iyo wixii bes. Hadda waxaa la rabaa in la ogaado waxaan Dayaxoo la yimid ma sax baa mise waa fake bes. Intaasaa la rabaa in la xaqiijiyo. Dhaar lagama rabo Maxamed Saciid Saxaaf, lacagaa laga rabaa haddii waxaan aysan fake noqonin, sax ay tahay. Haddii oo fake ay noqdaanna, Dayax asagaa u wadwadan, isaga ayaa macnaha ka sheekaynaya. Sheekada waa saas. Intaasaan aan taxliilinay. Ciddii wax fahmi karto mar hore ayay fahantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.